Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare xoogan geystay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyay ciidanka Ahlu Sunna iyo weliba ciidanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu saaka waaberigii ka bilowday bartamaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu soo gaaray ilaa casarliiqii maanta. Dagaalka ayaa waxaa ku biiray ciidanka ATMIS ee jooga magaalada Dhuusamareeba. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa weli ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii qaybo badan oo ka tirsan magaaladu ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo weerar ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegayaan in la isku adeegsaday hub kala duwan xaafado ka tirsan gudaha magaaladaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in isku socodkii dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ganacsigii uu hakad ku jiro, waxaana saraakiil ka tirsan Gorgor iyo Haramcad oo la sheegay inay ka hadleen dagaalka ay sheegeen inay wadaan dardargelin ku aadan sidii magaalada looga saari lahaa xoogga Ahlu Sunna taabacsan ee gudaha u soo gala magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay heshay gurmad uga yimid duleedka magaalada Dhuusamareeb, taana ay keentay in dagaalka uu sii xoogaysto. Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug oo u warramay SMS TV, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka, waxaana uu sheegay in ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ay soo weerareen magaalada, hase yeeshee ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay iska caawiyeen, haatanna magaalada ay gacanta ku hayaan.
Kooxa dhalinyaro ah oo baabuur barobakisa wadata ayaa aroornimada hore saakay waxay galeen xaafado ka mida magaalada. Ku talagalkooduna inay magaalada qabsadaan maahan, waxay arbushaad iyo intaad idaacadaha nagu soo raadinaysaan nala soo raadi. Xabaday meel walba u firdhiyeen, waxaa loo fasiray inay magaalada meel walba ka joogaan. Kadibna ciidamadu maadaama taarget uusan jirin ciidana oo hubaysan oo meel ka muuqda, waxaa aada looga taxadiray dadka oo aan guryaha ka goor hore ahayd iyo haddii ay ku yahay meelaha la bartilmaamaysanaya inaan dadka wax ku gaarin. Waddooyinka waaweyn ayaa marka laga jaray, waxaana suurta gashay in maarata haatan magaalada xaafadaha ay ka baxaan oo laga saaro. Meelo yaryar oo hadda ay xabada ka riidanhayaanna si farsamaysan ayaa ciidamadu uga farya suulinayaan. Dariiqyada waaweyn iyo ganacsi, goobaha ganacsiga iyo meelaha rayidku badan yaana marka horeba ciidamada isu gadaamay oo waa bad qabaan. Marka ayagana saacadaha soo socda ama inta hadda kula hadlaayo magaalada banaankeeda waa tegayaan. Inay magaalada banaankeeda dad tagay in la helayo oo malan maayo, oo dee waa iska dhalinyaro awalba si qaldan loo sameeyo, inay dharkasta iska bedelaan ay dadkooda ka mid noqdaan baa macquul.
Wasiir Falagle ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi.
Dagaalku waxa weye dagaal laguma tilmaami karin, waxa weye dhuumaalay waxa la yidhaahdo ee ah hadda luuq kasoo dusida. Marka xabadahaas dee ay hadda luuqa kasoo tuurayaan oo markay humaag u jeedaanba ay huwinayaan, dad wax waa ku gaareen, ciidamada wax waa gaareen, ayaga wax waa gaareen. Marka maadaama aagag ciidamada soo fadhiyaan oo dad iyo hub iyo yaalin aysan dagaalku saa u fidsanayn ee uu yahay dhuumaalaysigaas ay hadda meel kasoo tuurayaan, wixii wax gaareen hay'adaha amniga hadda faraha ku haya oo xarfadihii iyo meelihii lasoo hubinaya. Marka wixii telekoobkii markaasi soo kordha dib baan kala wadaagi doonaa.
Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray dadka rayidka ah iyo dhinacyadii halkaa ku dagaalantay, waxaana maanta gebi ahaan lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqii ganacsiga ay hakad galeen, iyadoo xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareebna laga soo sheegayo inay korontadii iyo biyihiiba ay ka go'an yihiin. Waxaa weli jira walaac ay qabaan dadka deegaanka ee korkooda lagu dagaalamayo. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.